Wacan wanaagsan saaxiibayaalo, soo dhawaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Muddo hore barnaamijyadeeda waa la socoteen oo waxaan dhahay madax dhaqameedka Ciise iyo madax dhaqameedka Samaroon waxaa u dhexeeya cirka iyo dhulku intuu isu jiraa u dhexeeya. Shalay magaalada Diridhabe waxaa tegay ra-iisul wasaaraha federaalka Etoobiya iyo xaaskiisa iyo dhammaan dowladdii federaalka Etoobiya ayaa tagtay. Gurigiisa ayuuna ugu tegay Ugaas Mustafa Ugaas Wacays iyo gandayaashiisa, halka kuwa madax ku-sheega Samaroonta saambuus lagu afriyo, la dhaho kaalay, saambuus baan inii qaybinaynaaye kaalay. Ciro madaxtooyada ugu yeedhaa Ugaas Cabdirashiid Dhoodaan, odaygii kale ii imaada, intaan idin siinayaaye. Madax dhaqameedka sidiisaba waa in uu leeyahay qiyam, waa inuu leeyahay, waa inuunan caado qaata noqon, waa inuu dadkiisa ay kala qiimo badan yihiin dadka adduunyada dadka ku nool. Ninka Ciise ee madaxda ah ee ganda ha noqdo ama Ugaas Mustafa Ugaas Wacays, waa nin qiyam leh, qiyamkiisana kuma ciyaarayo. Waxaad ogeydeen mashaariic laga fulinayay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, ayeeshe laga fulinayay oo Etoobiya gudaheeda laga fulinayay. Meeshaas waxaa isugu imaanaya madaxdii Bariga Africa oo dhan baa isugu imaanayay. Waxaa imaanaya Xasan Sheekh Maxamuud baa yimi oo Soomaaliya ka socda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti baa yimi, mudane Ismaaciil Cumar Geelaa yimi, ra-iisul wasaaraha federaalka Etoobiya yimi, ku-xigeenkiisaa yimi, Mustafa Maxamed Cagjar baa yimi. Shantaasaa joogaan, hal madax dhaqameed baa lagu casuumay, waa Ugaas Mustafe Ugaas Wacays. Waa ninka duubka cimaamada koowaad ee beelaha Ciise wada, waa ninka Ciise oo dhan 12-ka aqalba xukuma, waa duubkii cimaamada koowaad baa yimi. Madax dhaqameed kale laguma arag. Marka ninka Ciise ee madax dhaqameedka ah qiyam iyo sharaf iyo karaam uu leeyahay. Halkaasuu afka taagayaa, halkaasuu leeyahay anigu caada qaata ma ihi, biiri qaata ma ihi, dadkiisa nin gata ma ihi, sharaftiisa nin gata ma ihi. Laakiin ninka Samaroon waa biiri qaate, waa caada qaate, sharaftiisu gadanaya, dadkiisu xataa lacag ka samaynaya. Waxaad ogeydeen last year markii xeer Ciise la diidayay ee qalalaasaha ba'an uu Boorama ka dhacay, ugu yaraan 60 ilaa 80 qof oo dhalinyaro ah baa ciidamada maamulka Cabdiraxmaan Malmalaada ama Cira uu laayay. Isla markii waxaa la dhahay 30,000 oo dollar baa nili siinayaa, iska aamusa. 30,000 oo dollar bay qaateen shib. Hadda shalay ra-iisul wasaarihii iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo dowladdii federaalka Etoobiya kulligood waxa ay yimaadeen Diridhabe. Gurigiisa Ugaas Mustafe Ugaas Wacays loogu tegay, waa la sharfay iyo karaamo. Ugaas Mustafe Ugaas Wacays maaha nin qiyam la'aana, nin sharaf la'aana, waa nin tolkii ku dhex jira, waa nin tolkii ay ciseeyaan, waa nin sharaf iyo karaamo ku nool. Maaha sida madax dhaqameedka Samaroonta ee baahan. Madax dhaqameedka Samaroonta waa dad baahan. Nin baahanna gob ma aha, horaa loo dhahay, nin baahan gob ma aha, nin baahan gob ma aha. Sababtu waxay tahay madax dhaqameedka Samaroon Ciraa saambuus ugu yeera, waryaara ii kaale madaxtooyada, ii kaale meeshii madaxtooyadii allowna cadda madaxtooyada maamulka Cira uu hadda ku jiro. Dee waxaa iska lahaa nin marxuuna, Morgan baa iska lahaa, haddana waa nin marxuun oo inaga hooseeya, kama xishoon. Marka kolley anuu lama yaabayo, wallahi inaan la yaabay. Madax dhaqameedka Ciise hab iyo qab bay leeyihiin, laakiin madax dhaqameedkan Samaroonta wax ay yihiin male. Waa dad ducufo ah, waa dad laangaaf ah, waa dad aan waxba haysan, waa dad allow sahal ah, waa dad wale iyo bile iyo tolle aan waxba ahayn, waa dad allow sahal, allow sahal lalaya, waa dad alamtara xataa soo dhaafay, waa dad aan waxba maanta haysanin, waa dad aan yacni laa walaa ah, wax lagu sheegay iyo wax kale xataa aan kala ogeyn, waa dad aan waxba ahayn. Madax dhaqameedka Ciise waa nin qable, waa nin gurigiisa loogu yimaado. Ra-iisul wasaaraha federaalka Etoobiya iyo ku-xigeenkiisii baa guriga qasriga uu ka degaya Diridhabe ugu tegaya Ugaas Mustafa Ugaas Wacays. Adiguna madax dhaqameed waxaa haysataa hunguri ah, ha maxaan cunaa, maxaan xidhaa. Madax dhaqameed waxaa haysataa baahan, madax dhaqameed waxaad haysataa aan waxba ahayn, madax dhaqameed waxaad haysataa laa walaa ah, madax dhaqameed waxaad haysataa aan qiyam iyo qiimo iyo iimaan midna lahayn, madax dhaqameed waxaad haysataa jirkooda ka ganacsada. Waxaad haysataa madax dhaqameed aan waxba ahayn, madax dhaqameed eber ah, madax dhaqameed aan qiyam iyo sharaf iyo karaamo midna lahayn. Tan kale jirta waxay tahay ninka Ciise hadda Ugaas Mustafa Ugaas Wacays waa nin Ilaahay waxsiiyey, waa nin halkaa degan, waa nin Ciise oo dhan xukuma. Ciise the great nation buu xukumaa. Kan kale Ugaas Mustafa Ugaas Wacays waa nin Ciise oo dhan ay hoos yimaadaan, waa nin beesha Ciise oo dhan xukuma, waa nin sharaf iyo qiyam leh. Ma aha sidan madax dhaqameedkan baahan ee Samaroonta ah ee dabcan adiga ku saloolanaya ee xoogaa saabuusa marka loogu yeero oranaya "Ciro madaxweynaha iyagii, noolow noolow." Tusaale ahaan.
Qalalaasihii Boorama ka dhacay, dhalinyarada faraha faraha badan lagu dilay, mag bay dheheen Cira Malmalaada waa ka bixinaya. Halkii nin muxuu ku qiimeeyey? $30,000. Isaga laftirkiisa markuu buurta Gacan Libaax gelayay, ragga uu laayay, calaa nin $70,000 baa lagu qiimeeyey. Calaa nin $70,000 baa lagu qiimeeyey. Halka ninka Samaroon ee 2025 lagu dilay Boorama, gurigiisii lagu dilay, $30,000 lagu qiimeeyey. Yaa laga arkay? Ushiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Samaroon baa laga arkay. Samaroon inayna waxba ahayn, madax dhaqameed ayna lahayn, dad qiyamla ayna lahayn, dad sharafla ayna lahayn. Ciise, ninka Ciise ee Ugaas Mustafa Ugaas Wacays, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo ugaaskayga Ugaas Mustafa Ugaas Wacays, dadkii uu Ciro ku laayay deegaanada galbeedka Soomaaliya sida Saylac iyo aaggeeda, Ciro 400 oo jeer buu Ciro hal mid buu dhahay: "Dadkaad laysay waa kaala xisaabtamay." Xataa mag ma dhihin waa kusiiye mag, xataa dhahay mag dhiibayo. Laakiin ninka Samaroon waa nin baahan, waa nin aan waxba haysan. Madax dhaqameedkoodu waa nin tuugsanaya Ciro oo saambuus baa lagu soo dhaweynaya. Tusaale ahaan, Ugaas Dhoodaanka lagu sheegaya tagsilo Edmonton ka ahaa, Canada tagsila ka ahaa. Marka niyo runaa laysu sheego, madax dhaqameedku kala sharaf iyo kala karaamo badan. Madax dhaqameed waxaad arkaysaa sharaf iyo karaamo leh oo cisi ku nool, madax dhaqameed aan hoos imaanaynin horjooge, aan waxba haysanin, madax dhaqameed aan yacni aan tuugs waxba yahay. Hadda fiiri madax dhaqameedka Samaroonta, kulligood Ciraa saambuus ugu yeeray: "Waryaara, ii kaalay, madaxtooyada ku kaalaya." Laakiin Ugaas Mustafa Ugaas Wacaysi gadayaashiisa gurigiisaa loogu tagaa, qasrigiisaa loogu tagaa. Ra-iisul wasaarihii federaalka Etoobiya iyo ku-xigeenkiisii oo nin Ciise ah gurigiisaa loogu tagay. "Ugaas, sharaf iyo karaamay noo tahay inaan kula kulno, ugaas, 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 ugaas." Halka madax dhaqameedka Samaroonta uu yahay laa walaa, saambuus baa la siinaya dadkiisa, saambuus buu dhaafsanaya ninka Samaroonka. Ninka madax dhaqameedka Samaroonka dadkiisa iyo dadkiisa saambuus buu dhaafsanaya, saambuus buu dhaafsanaya. Wuxuu kala hog yahay male, wuxuu kala og yahay male, saambuus buu dhaafsanaya. Yacni waxaan ka wadaa taas, saambuus buu dhaafsanayaa. Saambuus wuxuu ku dhaafsanayaa dee waxba yahay weeye. Ileen ninka madaxda sideeda, madax dhaqameedku waa inuu sharaf iyo karaamo lahaadaa, waa inuu qiyam lahaadaa, waa inuuna noqon dee ee dhalay oo doofaara. Laakiin madax dhaqameed baahan Samaroon baa laga helaa. Madax dhaqameed aan waxba haysanin Samaroon baa laga helaa. Madax dhaqameed aan yacni laa walaa ah Samaroon baa laga helaa. Madax dhaqameed dadkiisa saambuus dhaafsanaya Samaroon baa laga helaa. Halka ninka Ciise dadkiisa una waxaa dhaafsanay, halka ninka Ciise qiyam iyo sharaf iyo karaamo uu leeyahay, halka ninka Ciise gurigiisa loogu tagayo, ayeeshaa loogu yimi. Waxaad ogeydeen madaxdii Bariga Africa oo dhan Etoobiya timi. Waxaa yimi ra-iisul wasaarihii baa yimi, ra-iisul wasaaraha federaalka Etoobiya yimi, ku-xigeenkiisaa yimi, madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar baa yimi, ku-xigeenkiisaa yimi, madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka yimi, kulligood fadhigiisaa loogu tagayay. Waa inaad han iyo qab yeelataan. Samaroonta, madax dhaqameedka Samaroonka han iyo qab male, laakiin maxaan cunaa halkaas ku dhufanaya, saamuus baa la siinaya, dadkiisa saamuus buu dhaafsanaya. Halka ninka Ciise uu waxaa iskala weeyahay, uu leeyahay: "Anu dadkayga saamuus ma dhaafsanay." Han iyo fiiri ninka Ugaas Mustafa Ugaas Wacays, han, sharaf, karaamo, cisi intaaba waa leeyahay oo dadka dhan wuu iskala weeyay. Wuxuu taagan yahay: "Anigu Bariga Africa oo dhan anaaba madax dhaqameedka dhabta u ah, kuwa kale waa dad alosahal ah." Madax dhaqameedka Samaroonta mataqaanaa? Saambuusa lagu casuuma, saambuusa Cira ku casuuma. Odaygii Cabdiraxmaan Malmalaado wuu u yeera: "Waryaara Samaroon, soo baxa, saambuusaad cunaysaa." Halka ninka Ciise, Ugaas Mustafa Ugaas Wacayse gandayaashiisa qasriga uu Diridhaba ka dhigan yahay loogu tago: "Ugaas, noo ducee, Ilaahay sharaf iyo karaamaha na sii." Ra-iisul wasaarihii iyo ku-xigeenkiisiiba hadda la joogo gurigiisii. Marka niyo kaafiya kala dheeri weeye, hana la kala xishooday. Muuqaalka halkaas kusoo gabagabeynay. Adna sii share garee, la garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.